Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo ay ku soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaa oo kaga soo goostay kooxdaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Aadan Uudow Cabdi oo hore ugu tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada nabad sugidda saxaafadda ay u soo bandhigeen taliska xeerada nabad sugidda Jubbaland, isagoo watay qoriga AK-47 iyo booshkiisa uu la soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka nabad sugidda ay u bedeleen lacag dhan $700. Aadan Uudow Cabdi oo mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka sheekay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Magacay waa Aadan Uudow Abdi. Meesha aan iska soo dhiibeyn Beeraane, deegaankana waa Awoodin. Marka ciidanka oo farsaanka ku saabsanaa, farsaan ciidan xulba oo xil saaran tahay. Marka magacaas kaas shalay galabtii markii maqribka aan tukaday aan soo baxay. Meesha aan ka soo baxayn waa ii sheeg Lowa Kuus. Maqribka aan kasoo tagay, meeshan Ceelboorka aan imaaday, walaalihii u imaaday. Aad si fiican ayaa liigu soo gamac furfursan, weji fiican ayaa liigu soo dhaweeyey. Taas iyo fadaalika gelin meel aan awoodin aa liiga qoray. 2 bilood aan ku jiray. Marka bisha anaa joog Lowa Kuus la ii keenay, 20 biraan joogay, 21 maalintii ay ahaydeen waan kasoo tagay. Dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda aan u gegsan waayay. Dhibaatokooyinka waa cabsi, cabsi Ilaahay waa tii cabsi, ti kalena waa iska meeshii. Marka cawo kasteeba diyaaradda ay dul wareeginaysaa geed hoostiis, geedka qudaxa ay leeyahay, qudahda dad baa duri, cafteenka waa la diidaa. Marka kadeed badana iska jiraa. Dhibaatooyinka haddii ay kuley shacabka qof kastii fikradiis waaye, qofkii wax kala garanaya waa kasoo tagi karaa, qofka kalena kuley dhibaatada waa uu haystaa.
Madaxa dambi baarista ciidanka nabad sugidda Jubbaland, Korneel Axmed Muuse, waxa uu dagaalyahanada Al-Shabaab ugu baaqay cid kasta ay soo dhiibtaa in ay si wanaagsan ula dhaqmayaan.
Waxaa isa soo dhiibay Aadan Uudow Cabdi oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Warbixintiisiina horay ayaa looga duubay, wuxuuna la soo galay qorigan iyo booshkan aad arkaysaan. Dhammaan waxaanu leenahay cid alle ciddii ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka soo gasha oo hubkeeda la timaada sida Aadan Uudow Cabdi, waxaanu ugu bedeli doonaa dhaqaalihii markaas uu qorigiisa kula soo galay baanu u bedeli doonaa. Wuxuuna sheegay dhibaatada meesha ka jirta oo runta ah buu taabtay. Mar hadduu taabtayna waxaan ku abaalmarinaynaa qiimaha qorigiisa inaan siino, qorigiina inaan dowladda u xarayno, lacagtiina aan siino. Lacagtuna waataa, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700 weeye oo lacaga. Aadan, qabso lacagtaas, qoriga iyo booshkana dowladda ayaad maaragtay lagu wareejinayaa, waana nala shaqayn doontaa, si karaamo leh baana maaragtay lagugu wareejinayaa.
Si kastaba haatee, waxa ay soo taraya waayadan dambe Al-Shabaab kaga soo goosanaya miyiga fog iyo magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku hayaan kooxdaasi ee isku soo dhiibaya ciidanka Jubbaland. Cabdilaabshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.